Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo maamulcii Cumar ah, gabadheyda Farxiya Xasan Xuseen oo jaamacadda Banaadir dhiganaysay oo sanadkii saddexaad dhiganaysa, ee maantana qadar Rabbi ku dhacday, qarax ka soo gaaray Ex Control, xaaladeeda adag tahay. Inta Soomaalida, inta taqaani, inta maqalkay muuqayga taqaano, qofta wax iigu qaban karto waxa iigu qabato. Wadanka waxbaa looga qaban waaye, xaaladeeda waa adag tahay. Ayaysana yaanya goobee Ilaahay iyo rasuulka ila ogyaa kusoo koriyo, jaamacaddana aga dhiibi jira. Haddana qadartaanaa timid inay gabartayda mustaqbal ii gaartaan ay ahayd. Waxaas ugu bixinaya Ilaahay inta muslin ahoo wax iigu waado alla igu soo tabaruco. Ilaahay imaqlaayna yaanya ku gubay faham.
Asalaamu calaykum. Anigoo ku hadlayo magaca gabdhaha walaalahay oo maanta musiibadii Ex Control ka dhacda wax ku gaareen, Aamina Maxamuud Axmed oo hadda xaaladeeda lala tacaalaya isbitaal Banaadir, aan u malaynayno in wadankan waxba looga qaban karin, iyo walaasheen kale Caaliya Maxamuud oo ayadana ku geeriyootay qaraxii maanta. Ardayna ahaayeen jaamacadda Banaadir dhigtay. Arday badan iyo shacab badan ay maanta wax kusoo gaareen. Sidoo kale waxaa yaala dhaawacyo aada u fara badan oo wadanka waxba looga qaban karin oo arday, dad shacaba iskugu jira. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad iyo cid walba oo wax u tari karta walaalahooda inay wax u taraan aan ka codsanaa, hadday ahaan lahayd Idil ama qof kale, dhammaan qofkay wax u qaban karaan, qof walba inuu wax u qabto, ugu yaraan xitaa qofkii dhiig u shubi kara inuu dhiig u shubo. Intii wax kusoo gaartay oo dhimatay Allah u naxariisto, intii caaye xanuunsanna caafimaad Allah siiyo.